Ballanfur ayaa lagu sameeyey, ballan loo qaaday ayaa looga baxay. Haatan waxay go'aansadeen ciidamadaasi in Axmed Madoobe cafis ay weydiistaan iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, inay cafis weydiistaan, markaasi kadibna ay isu dhiibaan maamulka Axmed Madoobe. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ballan qaadkii loo ballanqaaday ballanfur lagu sameeyey ay ku sameeyeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama musuq maasuq bahsan lagula kacay. Laakiin cabsida meesha taallaa waxay tahay, maadaama xaaladda ay adag tahay, ciidamadaasina maanta hal xere ay ku wada jiraan ama hal meel ay ku wada jiraan, in meeshaasi ay isku laayaan oo isku baabi'iyaan baa halis ah. Hadda macallinka lugeeyow, maxaad u sheegaysaa haddii arrinkaasi uu jiro? Intay iska dhiibaan maa sugtid? Dee anuu ma arkayse biil ima siiyaan, Axmed Madoobena biil ima siiyo, Damuljadiidna biil ima siiyaan. Anuu waa sheegayaa wixii jira oo xaqiiqo ah. Ciidankaasi maadaama garab ay doonayaan inay Axmed Madoobe isku dhiibaan, cafisna ay weydiistaan iyagoo bartaasi joogo, waay waan baxaynaa, macnahe waa isdhiibaynaa maahan, laakiin bartooda iyagoo jooga waxay rabaan inay dhahaan Axmed Madoobe ayaan cafis weydiisanay, meeshaan Axmed Madoobaa ka taliya inay dhahaan. Haddaba kuwa la jooga ma isdhaafi doonaan marka, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka amar qaadanaya, oo hadda Qaalid oo isagu waa taliyaha lugtana uu ku sugan yahay Raaskamboni oo shalay la geeyey ama tegey? Maya, waxay u badan tahay marka inay meesha isku baabi'iyaan oo macnihii eber ay isaga dhigaan. Marka dhanka Raaskamboni ciidamada la geeyeyna xaaladooda waa sidaas. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa iyaguna biyo hoostooda iska arkay saacadihii lasoo dhaafay oo waayeel isdagaalay weeyi. Maxay isku qabteen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe oo u kala dhashay, ma arkayse, Hadame Digil aw Mirifle Mayland iyo, ma arkayse, Habar Awal Isaaq, ma arkayse, Dir? Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku booday Aadan Madoobe adduun dhan 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ka timaaday Imaaraadka Carabta ayaa Aadan Madoobe lagu booday. Lacagtaasi waxay ka dhexaysay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Markii Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi lacagtaasi ay isku dagaaleen oo Cabdi Xaashi uu booday, waxaa ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu carooday dhiq. Muxuu u xanaaqay? Wuxuu ka xanaaqay lacag aanu ogeyn in labadan guddoomiye gacanta ay u soo gasho, lacag Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka warqabin oo dibadda ka timaaday in labadan nin gacanta ay u soo gasho, haddana ay isku soo dagaalaan, dagaalkoodii uun inuu ka war helo. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u dhibtay. Isagoo caraysan ayuu diyaaradda fuulay galabta, Turkiyana uu aaday. Lacagtan Imaaraadka maxay u soo dhiibeen? Meesha waa la kala shaqaysanaya. Mar dhexdaasa waxaa jirtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in uu dusay Imaaraadka uu tegey. Waxaa laga wada hadlaya waxay ahayd sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo banjarin lahaa oo xukuumaddiisii loo kala daadin lahaa, oo ma arkayse macnihii Denina meeshuu joogay markaasi in Deni iyo Aadan Madoobe ay wada shaqeeyaan iyo Axmed Madoobe. Maadaama ay sidaasi tahay, lacagtii, ma arkayse, macnihii Aadan wuxuu yidhi: "Anigii Cabdi Xaashi labada aqal annagaa hogaamina, waa isu keenaynaa." Alloore marka aniga haddii la iisoo dhiibo la dareemaa buu yidhi, Cabdi Xaashi ha la soo mariyo, isagaa aamus badan beryahan. Lacagtii Cabdi Xaashi ay ku soo hagaajiyeen Imaaraadka, maogtaa isagaa aamusan. Aadan Madoobe laaluush ayaa lagu yaqaanaa. Maadaama ninka lacagta soo bisleeyey Aadan Madoobe yahay, ninka diyaaradda qaatay Aadan Madoobe yahay, ninka dhabarkiisii muuqday ee safraaya la arkaya Aadan Madoobe u yahay, lacagta haddii Aadan Madoobe lagu qabto ama loo soo dhiibo, macnihii shaki inuu yimaado oo ma arkayse lacagtii la ogaado ayuu ka baqaayay. Marka wuxuu yidhi Aadan Madoobe: Cabdiyow, anuu Imaaraadkan tegey, Xasan markaan soo noqdana waxaan u sheegayaa de ma arkaysa macnihi waxaan jirin. Waxaad samaynaysaa leenkan anaa soo xira kow dheh, adigana lacagta ma arkaysa macnaha laguu soo dhiibo, wakiil ka noqo. Alloore marka lacagtii ninkan aamusan oon dhaqaaqin ayaa loo dhiibay, waa Cabdi Xaashi, waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah. Cabdi Xaashi lacagtii mar haddii gacanta loo geliyey, Aadan Madoobe noo qaybi yidhi marka lacagta. Haa, lacagtii ma arkaysa aan ku shaqaysan lahayn weeye, noo qaybi. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi, goormee lacag ii dhiibta aniga Aadanow? Adi ma waalan tahay Aadanow? Lacagta waa jeceshahay, ani lacag xaggeen ku arkay? Aadan Madoobe marka idaacadda inuu yimaadana ma dhihi karo lacag Imaaraadka noo soo dhiibay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridi lahayn Cabdi Xaashi macnihii loo dhiibay ayuu igu boodayna ma dhihi karo meediyaha intuu yimaado. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tagana uma sheegi karo, ilaan Xasanna waa laga qarinayay lacagtaasi. Ninka lagula dagaalamayaba Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd in lagu rida la rabay. Cabdi Xaashigiina ma arkaysa macnihii kuleetiga lama qaban karo oo lacagtii sii waryaa maada ii dhiibtay waay, xaggee waxay igu dhiibatay? Hadda meesha baashaan ma ogtahay akawnaa lagu kala ritaa. Marka buuqii iyagoo macnihii murmaaya Xasan ka war helay. Xasan wuxuu ka war helay labadii oday ee baarlamaanka ugu sarreeyey oo ku dagaalamaya lacag. Lacagtii uu dabagalay, Imaaraadaa soo dhiibay. Ha, lacagtaa maxaa loo soo dhiibay? In Xasan Sheekh Maxamuud lagu rido iyo xukuumaddiisii. Xasan dhik ilaan Xasan wuxuu doonayey haddii lacag qof la siinaayo isaga in gacanta loo geliyo mar walba, kadibna dadkan ay saf u soo galaan, isaga uu laaluusho uu yidhaahdo guddoomiye mooshinkan inta iga mari, guddoomiye ma arkaysa arrinkan jooji, guddoomiye, macnihi labada guddoomiye inay gacanta ugu jiraan, laakiin lacag ka madax bannaan ma arkaysa macnihii lacagta uu isagu siiyo inaanay helin. Sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuuba ka carooday lacagtan aanu ogeyn ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe ee Cabdi Xaashi loo soo shubay Imaaraadka uu siiyey. Horta dagaalkaasi ayaa u dhexeeya Cabdi Xaashi. Kolley lacagtaasi waxba la iga siin maaye, anugu waan ogahaye, laakiin Cabdi Xaashi saaxiibkiisii uu ku booday macnihii wax ma ka siin doonaa ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii wax ma ka siin doonaa Aadan Madoobe? Waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan u gudbaynaa goosan kale. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaanaan Taliye Shub ayaa isagana qadka isgaarsiinta ama telefoonka warbixin ku siinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warbixin dheer buu siinayey saacadihii ugu dambeeyey inta Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka dhoofin garoonka Aadan Cadde International Airport ee ku yaalla magaalada Muqdisho, Turkiya uusan u dhuumanin madaxweynaheenna, si uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la kulmo, jilbaha uu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu u sheegay Taliye Shub? Warbixinno fara badan buu sheegay, laakiin warbixinta ugu muhiimsan uu sheegay baan kuu sheegayaa. Wuxuu u sheegay laba qodob. Wuxuu yidhi, madaxweyne, magaalada Baraawe oo caasimadda stateka KGS ah iyo magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee KGS, wuxuu ku yidhi waa kuu diyaar. Sanadka cusub 2025-ka doorashadii aad rabtay qof qof iyo cod golaha deegaanka waad ku qabsan kartaa, cid kugu qashqashaadi kara ma leh, annaga gacanta kugu haayo, waa diyaar. Warbixinta Taliye Shub sidaasi ayay ma arkayse macnihii ahayd nuxurkeed. Haddaan soo ururino, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland in uu dego muddo 10 sano ah, sidoo kalena 10,000 oo qoys oo Hawiye u badan inuu soo dejiyo Lambar 50 iyo Jasiira ilaa iyo aaggan Afgooye oo dhashiikayaal daba socda, tiro lagu qiyaasay 100,000 oo ruux inuu meeshaasi soo dejiyo si dadka meeshaasi degan looga barakiciyo, dhulkana loola qabsado. Halka ma arkayse macnihii ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna Iyadoo federaalka laga baabi'iyey uu doonayo 10 sano inay meeshaasi ku shaqayso, ujeeddada iyadoo ay tahay harada ku taalla Baraawe, afarta ceel ee ku yaalla shidaalka qaaliga ah ee ku yaalla Baraawe inuu gacanta ku dhigo qandaraasyo uu siiyey, ma arkayse, shirkado Turkiya ay kow ka tahay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbixintii Taliya Shub waxay ahayd in Baydhabo iyo Baraawe ay u diyaar tahay. Horaan waxaan kugu sheegay in maamulka Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii Taliya Shub uu shafka u garaacanayo oo, ma arkayse, mulkiilaha Damuljadiid qaybtan wixii mayga ku hadla in uu isagu noqonayo. Haddana Baydhabo uu ku sugan yahay ciidamo asluub la baxay inuu tababar u soo xirayo ciidankaasi oo horaan looga dalbaday Taliya Shub in haddii Itoobiya ay soo gasho Soomaaliya gobolka Gedo, barta la doonayo in baaruudda ay ka qaraxdo, dagaal uu dhaco, culays hadduu soo fuulo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, in Raxweyn iyaguna ay gurmadaan, oo Taliya Shub laga codsaday in ciidamo loo diro gobolka Gedo si Itoobiya loola dagaalamo, markaasina wadaniyad loo geliyo Mareexaan iyo qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle. Walow Soomaali oo dhan brobagandadaasi la rabay, laakiin waxbaa ka soo noqonaya. Goosankaasi haddaan meesha ku xidhno, taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed oo ka mid ah saraakiisha ugu darajada sarraysa Soomaaliya, balse laakiin hadda ah ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ah ee wasiirka haweenka iyo qoyska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Goobe oo u dhashay beesha macnihii Yaxar Danwadaag, ayaa isagana wuxuu lacag ku dhiibayaa, ma arkayse, sidii loo hirgelin lahaa jinsiga waxa loo yaqaano ama macnihii genderka, in macnihii nin iyo naag waxba aan ku kala duwanayn, in laba naag ay isguursan karayaan Soomaaliya, in laba nin ay isguursan karayaan. Arrinkaasi in la marsiiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkaasoo hadda ka hor xukuumaddii Xasan Cali Khayre markay joogtayna la geeyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, oo wasiiraddii haweenka markaasi jirtay, macnihii Deeqa gabar la yidhaahdo oo Dir ah, la sheegay inay geysay, ma arkayse, kadibna guddoonka baarlamanka markaasi sida Cabdiweli Muudey iyo Maxamed Mursal ay arrinkaasi ka biyo diideen in nin iyo nin ay isku guursadaan Soomaaliya sharci ay tahay, in naag iyo naag ay isku guursadaan sharci ay tahay, haddii ninka iyo naagta isqabaa xalaasha isku qabaa naagta aanay ka raalli ahayn uu u tagana dembi ay tahay oo 20 sano oo xabsiya ninka uu galo. Adiga qorshayaal noocaasa hadda ka hor la diiday ayuu hadda wadaa. Waxaana xusid mudan in Bashiir Goobe shir ka dhacay dunida meel ka mid ah haweenka loo qabanayay, dunida oo dhan haweenka ay soo direen, laakiin Soomaaliya macnihii rag uu ka qayb galay uu watay Cabdulaahi Goodax Barre oo Xawaadle ah oo wasiirkii hore ee waxbarashada ahaa, kaasoo Damuljadiid ay rikaateeyeen isagoo nabad iyo nolol ah, yacni dhaqaale macnihii busaarad ay ku habsatay, islamarkaana ay u sheegeen in deymanka ay ka bixin doonaan, balse laakiin Bashiir Goobe uu ku dabafaylo. Shaqada ay wadaan markaa Bashiir Goobe iyo saaxiibadiisu waxa weeye in, ma arkayse, qowmuluudnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed la marsiiyo. Soomaalidu ma diidi doontaa mise ma diidi doontaa, anigu ma garanayo, laakiin macnihi wixii jira inaan u sheegno waa inagu waajib, maadaama suxufiyiin aan nahay, aan waxbaarno oo wariyaal aan nahay. Laakiin arrinkaasi Bashiir Goobe uu wado, kambaynkaasi hadda dhaqaalaha lagu dhiibayo, dalkiina gaajo ayaa ka jirta, lacag baa aad loogu baahan yahay sida xaqiiqada ah, sicir barar meel walba uu jira. Waxaa taasina is-hortaag macnihii ku sameeyey nin la yidhahda Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Biyomaal, ayaa diidan oo, ma arkayse, una sheegay inta uu joogo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inaanay dhici doonin in jinsiga ama nin nin inuu guursado ama naag naag inay guursato in sharci laga dhigo gudaha dalka Soomaaliya, macnihii inaysan baarlamaanka mari doonin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar oo ka soo jeeda Carab Saalax, hooyadeedna ay tahay Majeerteen sida la rajeeyey Ciise Maxamuud, ayaa, ma arkayse, iyadu ka aamusan tallaabadan Bashiir Goobe, ma arkayse, uu hadda lacagta ku bixinayo, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Abshirow uu ku dhaartay in arrinkaasi Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed isagoo nool aan la marsiin karin inta uu joogo. Haddii xilka laga qaado waa wax kaluu yidhi, ma dhacayso mana dhici doonto. Marka dagaalkaasi ayaana ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiirka haweenka mudane Generaal Bashiir Goobe iyo ma arkayse guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mudane ma arkayse Abshirow ayaa sidaa isku haya, iyadoo Sacdiyana ay aamusan tahay. Sacdiya waxaa la yidhahdaa marna Sacdiye Xaaji Samatar, marna Sacdiye Shaxshaxley, marna Sacdiye Fiican, qofba magacuu ugu yeeraa, laakiin annagu wixii jiraan sheegayna. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, guddoomiyaha ex guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inkastoo haddee Xamar hadda macnihi gobol aanu ahayn oo magaalo keliya ay tahay oo gobolnimo hadda loo raadinayo oo gobolnimadeedu ay kaamil noqonayso marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu soo daro, sababta jagadaasi loo kala qaadi la'yahayna ay tahay macnihii in guddoomiyaha iyo duqa hadda aan la kala qaadi karin ilaa iyo gobolka lasoo dhammaystiro, ayaa haddana mudane Madaale oo jagada laga qaaday maantay, islamarkaana life aan idinkugu sheegnay ka horna aan idiinsii sheegaynay, waxaa loo fasaxay macnihii lacago ku jira qasnadda gobolka Banaadir. Waa jagada marka laga qaaday hadda, macnihii marka Xasan Sheekh Maxamuud jagada uu ka qaaday Madaale oo qof kale u magacaabay, ayaa waxaa Madaale loo fasaxay lacago ku jira qasnada gobolka Banaadir ayaa loo fasaxay. Maxaa loogu fasaxay lacagahaasi? Ma inuu iska qaataa? Maya. Ujeedka loogu fasaxay lacagahaasi waxaa weeye baahinta xisbiga UPD, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xaaskiisii marwada sharafta leh Marwe Sahre Indhayar oo shidaalka macnihii dubaalad iyo litar litar ay gedi jirta taariikhda, maadaama ay keensatay iyada oo ma arkayse macnihii markii horena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sahre Indhayar oo garoob ah, marwada sharafta leh, intaysan isbaran macnihii uu isbaray Madaale oo macnihii guurkooda ka hor macnihii isaga uu isu keenay uu isbaray, walow Sahre Indhayar ma arkayse macnihii markay isdagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud mar dhexdaasa bikeeri ay gacantiisa ku jabisay qandaraas markay isku qabsadeen, haddana ma arkayse macnihii waxaa la yidhi ninkan haddii jagada laga qaaday bannaanka yaan la dhigin, shaqo una ha loo dhiibo. Waatan hadda Masar macnihii UPD wakiil looga dhigay oo looga dhigaayo, islamarkaana inuu xayeysiiyo, Allah u naxariistay sidii Cabdalla Nuuraddiin oo kale, idaacaddii Capital Voice iyo Horn Afrique ee magaalada Muqdisho ka furnaan jirtay oy lahaayeen beesha Cayr, islamarkaasna nin ra'iisul wasaare ku-xigeen mar ka noqday Soomaaliya oo Falastiintan hadda idaacadda laanta af Soomaali maxaaga VOA da joogta oo wacayslaha ah u dhaxday wariyaha ah, ma arkayse macnihii qabi jiray Cabdisalaan in la yidhahdo aan u malaynayo, inuu dhintay in kale ma garanayo, qarax hadda ka hor haleelay, macnihii idaacaddii uu joogi jiray Cabdalla Nuurudiin oo kale in uu xayeysiiyo xisbiga loo yaqaano UPD. Hadda Soomaaliya laba xisbi ayaa laga rabaa, kan saddexaad waa been, waa bug, waa dhexraac. Labada xisbi waxaa weeye waa hal xisbi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo hal xisbi uu kula heshiinayo dadka uu mari waayey iyo xisbiga Raxweyn lagu siraayo oo macnihi hayacdada ah oo waxba aan ka jirin, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya uu sheegayna dhab ay tahay. Meeshaan saddexda xisbi xataa waa been, hal xisbi weeye, inta kalena waa raacayaal. Marka xisbiga dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu macnihii kor saaro waxa weeye waa xisbiga UPD loo yaqaano. Macnihii xisbigaasi inuu Madaale xayeysiiyo lacagta qasnada gobolka Banaadir ku jirta isagoo jagada laga qaaday, sidaasaa loogu fasaxay, macnihii islamarkaana lacagahaasi uu ku bixiyo diiwaangelinta dadka ku soo biiraya xisbigaasi. Dad fara badan buu qaadanaya oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Dir leh oo Danwadaag leh oo Digil aw Mirifle leh oo ma arkayse macnihii may iyo maxaa magaca siman leh ayaa la rabaa in lagu dhaaniyo, oo marka kamarada ay ka soo muuqanayaan dadkaasi dad multinational multivarious, macnihii dad adduunka loo muujiyo, iyadoo aanay xaqiiqada siyaasadda xisbiga aanu ahayn oo qabyaalad ama qabiil uu ku shaqayn doono. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, maalinta berri ah Jubbaland waa hadhahadha. Haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin, anuu hadhahadha haddaan ku dhaho hadde waa hadhahadha.
Jubbaland beritoole waa hadhahadha xalkeedu. Anigu macallinka lugeeya ah ma garanayo meesha ay wax ka dhici doonaan, laakiin Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan berri inay wax ka dhacayaan Jubbaland. Jubbaland meesha la yidhaahdo beritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha ma arkayse villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan iyo kuwo aanay dafari karin oo ay ku qasban yihiin inay jiiraan. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya uu Turkiya aado maantay shalaan kuu sheegay, waa qarxiyey sirta. Xalay markay daawanayeen villada way ku kala carareen, laakiin lama baajin karahee, dantiisaa ku xiran si ay u baajiyaan male. Waxay marka markii dambe waxay ku soo ururiyeen in qaaqlayaasha Villa Soomaaliya intay u yeedho dhaqaale u uru ay ku farraqdo, ay dhahdo madaxweynaha ha dhihina Itoobiya isagoonan iyadoon ka noqonin MOU-gii ayuu la fariistay. Ballan wuxuu ku qaaday markii hore Etoobiyan MOU-ga aanay ka laaban Somaliland ay la gashay la fadhiisan mayna Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed saasuu u ballan qaaday. Haddana Itoobiya MOU-gii kama noqonin, haddana Turkiyuu kula kulansan yahay. Ha dhihina ee waxaad dhahdaan madaxweynaha Soomaaliya go'aankiisii mowqifkiisii weli wuu ku taagan yahay ee MOU-ga ku saabsiisan, balse laakiin hadda Itoobiya wuxuu ula fadhiisanayaa danta Soomaaliyeed daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayuu dartood, macnihii danta Soomaaliyeed darteed uu Itoobiya ula fadhiisanayaa ma ahane mowqifkiisuu ku taagan yahay, waxba iskama bedelin dhaha ayaa la yidhi qaaqlayaasha. Marka macnihii markii ay leexaamin kari waayeen in Xasan, sida aan idiin sheegnay shalay oo aan idin dhahnay 10-ka December oo maanta ku beegan berri, shalay aan idin dhahnay Xasan Turkiyu u dhuuman doonaa, ama kamaradda ha ku soo qabtaano ama ha qariyaano, Xasan Turkiyu aadi doonaa markaan ku dhahnay, si ay u dhigaanay waayeen, wayna daawadeen xalay intay ka mareen. Marka qaaqlayaashayaa lacag la siiyey waay. Warqaddana waa kan inta aan kaaga akhriyey. Waxaan u gudbaynaa goosan kale ayaan u gudbi doonnaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre dhuumasho ayuu ku tegey Kenya. Dhuumashadaasi Kenya markuu ku tegayey 3 saacadooduu soo joogay. Maxaa loo soo sheegay? Qayb baan maanta kuu sheegay, haddana waa kuu dhammaystirayaa. Beesha caalamka ayaa waxay si toosa ula hadleen Kenya. Kenya waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ha u fududaynin inay dagaal ku qaadaan Axmed Madoobe, dad cusub in la barakiciyo ha u fududaynin. Xamse iyo Xasan waa inaad dhegaha ka raacdaa. Kenya 180 digrii ayay iswareejisay saacada gudahooda. Xamse waa loo yeeray, wuxuu rabay inuu Raaskamboni ka dego, wuxuu rabay inuu ka dego ma arkayse garoonka u dhow, ma arkayse Raaskamboni kan macnaha caadi kan Kenyaatiga, wixii oo dhan balcan baacuuri. Sirdoonka qaranka Kenya ayuu la kulmay, 3 saacadood ayaa dhegaha laga soo jiijiidaya. Tuuganimuu ku tegey, tuuganimuu kusoo noqday. Anaa kuu sheegaya taas. Qodobada loo sheegay waxaa ka mid ah, marka ugu horreysa waxaa lagu yidhi ciidamada Raaskamboni a keenteen celiya. Midda labaad, diyaaradaha ka register garaysan waddanka Kenya, Soomaaliya ilan laysan ma leh diyaaradaha, dayuuradaho laysan kale ay ku socdaan. Diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya oo macnihii ka register garaysan Kenya oo macnihii civilka ah oo shacabka leeyihiin oo aad ku sandulaynaysaan military inay qaadaan, oo aad ku sandulaynaysaan gaadiid military inay qaadaan, oo aad ku sandulaynaysaan rasaas iyo hub saanad inay qaadaan, uma samaysna sharciga aviationka diyaaradaha shacabka ah. Diyaaradahaasi haddii aad sandullaysaan waa la soo ridayaa. Haddii la soo rido yaa ka mas-uul ah? Yaa compensation dhiibaya? Sunnahaasi qaldan diyaarad shacaba in la soo rido yaa oo hadhowdii lagu daysado yaa waxaa lagu yidhi adiga ayaan ku ciqaabaynaa, adiga ayaa xaniyaha kaaga katiinadaynaynaa, xukuumadda adaa hogaaminaya. Waxaa lagu yidhi diyaaradaha civil aviationka Kenya ka register garaysan kuma qasbi kartaan in diyaarado military, macnihii ciidamo iyo gaadiid military ay aad ku qaadaan oo ay macnihii ay ku dejiyaan xero military. Faraha ka qaada, ma qasbi kartaan. Sida caalamka u shaqaynaya aviationka, diyaaradaha shacabka civil macnihii ku dhaqmaa la yidhi. Horta ma arkay sidaasaa loo soo afuufay, ciidamadan celiyaa la yidhi. Tii Kenya ahayd oo ma arkayse Doraad Xasan la safatay oo Axmed Madoobe u dhammaysay hadha hadha. Sidoo kale ogaadeenkii meesha joogay iyo kumadihii oo dhammaa iyaguna saacadahaasi dhagahay ka soo afuufeen, waa la soo canaantay, way ku soo tufeen. Haddaan kuu soo dhammeeyo, waa lagu soo tuu aa la yidhi. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo, meeshaan waxaa iga daawanaysaa ma arkaysa macnihii ku dhowaad 300 aaladan Facebooka ah. Meeshaan waxaa iga daawanaysaa 8300 dad ka badan aaladan kale ee TikToka ah. Ma arkaysa macnihii kanaalo kale ayaa furan oo iyagana stuudiya iga daawanaya. Xamse Cabdi Barrena wuu i daawanaya, waan hubaa. Macnihii ha igu beeniyo, telefoonka ha soo qabsado. Macnihii waa lagu soo tufay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, tolkiisii way ku soo tufeen, way soo caayeen, way soo canaanteen. Markaasaa marka lagu soo tufay oo dhagaha laga soo jiijiiday kadib ayuu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kadibna ma arkayse safiirka Ingiriiska ayaaba la kulmay. Maanta waxaan arkaynay iyagoo baraha bulshada macnihii ku soo qoraaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu la kulmay beesha caalamka, wuxuu u sheegay macnihii in doorashada qof iyo cod la dardargelinayo oo dhodhodho. Waa kuwii hadda lacagta la siiyey. Waa been, waa buhtaan, waa brobagando. Waxaasoo dhan kama wada hadlin. Waxaa lagu yidhi, si cad baa loogu yidhi, ciidanka aad geysay Raaskamboni soo celi baa lagu yidhi. Taasaa keentay in Khaalid iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Maslax oo maleeshiyaadka qaabilsan lacagta loogu dhiibay inay lacagta kala goostaan, maadaama fashil bahasha ay tahay, jeebka ay ku sii shubtaanba bacdama ciidamada la soo celinayo oo hadda la isku dhegan yahay. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa si cad loogu sheegay, saaxiib, oo Ingiriiska uu sheegay, Maraykanka uu sheegay, unacceptable, unacceptable, unacceptable. Diyaaradahana ma qasbi kartaan, ciidamadana waa soo celinaysaan. Maraykankana wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa Xasanow, adigii Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud toosaa loola hadlay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, ciidamada adiguna soo celi, ra'iisul wasaarahagana ha soo celiyo, labadiinnaba ciidamada soo celiya, diyaaradaha civil aviationkana faraha ka qaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, anigu ciidamada ma soo celinayo, anuu beenkuuma sheegayo. Si cad buu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada aan qaaday ma soo celinayo. Sabab buu yidhi, wuxuu yidhi, oday weyn baan ahay, oday weyn baan ahay. Ciidamadan aan geeyey hadda diyaarado aan ku daabulay, haddii haddana aan soo celiyo ceeb baa igu dhacaysa, ceebtii Watergate ayaa igu habsanaysa, ma samayn karo. Soo ma aragtid sheekadii Fircoon? War Fircoon ow, Ilaahay ma tiide, nin qof la abuuray baa tahaye, Ilaaha u toobadkeen. Marka la yidhi Fircoon, ma arkaysee macnihii wuu iska diiday. Waxaan u malaynayaa stuudiyaha qaybtaasi waa uu damay. Ma arkayse macnihii dadka 9000 ku dhowaad ee ila socday Facebookan ku wada socon doonaa. Maalin maalin waa gelinaya aniga, ma ogta TikTok. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi, ceebtii Watergate baa igu dhacaysa, anoo hadda ma arkayse aan geeyey ciidamadan, haddana haddaan soo celiyo ceeb baa igu dhacaysa. Waa Fircoonkii la yidhi, war Ilaahay ka cabso. Hadde dadkan ilaahnimadan aan u sheegtay maan dhahaya, haddana ilaah kalea anigana leeyahay. Waa sidii shaydaana kor u wada. Marka ma arkaysa macnihii markuu diiday waxaa lagu yidhi, ma diiday? Haa, adigana meeshaa gelaysa adaa og, xabadna ma ridi kartid, annagana meesha waa joognaa. Maraykanku waxay joogaan, ma og tahay, saldhigga ma arkaysa airport Kismaayoay dhinac ka degan yihiin. Haddana warbixin aad u xun waxaa ka gudbiyey ninka haysta ciidamada Danab oo macnihii hadda xilka laga qaaday, Carab ninka ay dhahaan oo taliyaha ururka 162aad ayaa wuxuu warbixin ka gudbiyey Maraykanka, uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in ciidamada qaranka uu isku baabi'iyo oo Shabaabba inaan la dagaalamin inuusan doonaynin, uu siyaasadaynayo. Arrinkaasi waran buu ku noqday Maraykankii, Ingiriiskii, beesha caalamka si dhabay uga hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo wallaahi ah sheekada ma sahlana. Taasaa ku kaliftay marka waxaa lagu yidhi, ama Itoobiyadii u diidanaa ama Itoobiya u gal oo isu dhiib.
Ka dambee annaga Etoobiyan war ka dhegaysanaynaa, ama ma arkaysa waxaanoo dhan ka noqo, maca dastuur, waxa hami, waxaasoo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud marka midaasaa ku kaliftay in uu u dhuunto Turkiya oo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed hadda aan kula hadlaayo ay qarin waayeen oo ay dhaheen, ilaan annagiyaa sheegnay markii hore inay qaryaanay rabeen, ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa u soo socda. Goosanka weli wuu noo socdaa, mar kale aan kugu celin doonaa. Dadka gadaal ka yimaadayow, haddii aad been moodaan, shalaan idiin sheegay. Maanta waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud qorraxda uguma dhici doonto Muqdisho, diyaaraddiisu way fadhidaa, Turkiyu aadi doonaa. Waa kana SNTV iyagaa soo qoray. Waxay yidhahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisii dalkaasi mudane Rajab Tayib Erdogan. Dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ayaa wadda dadaal iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisaddii ka dhex aloosnayd dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa. Waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waayahay, fayrsa la igu soo furay, wuu boodboodayaa baalka. Dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa mowqifkeeda hore ku taagan, kaasoo saldhig ay u tahay in aanay wax gorgortan ah ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa been, waa brobagando, waa buhtaanan cadiiman, anaa kuu caddaynaya, waa balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay weeye. Ma arkayse, wuxuu u dhuuntay Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo walba uu ku xaqiijin karo sidii kursiga uu u joogi lahaa, isla markaasna Etoobiya maadaama ay goosatay in ma arkayse macnihi Xasan kursiga ay ka tuurto, yacni si uu u badbaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qorshihiisa uu yahay meesha loo yaqaano Jubbaland iyo meesha loo yaqaano Koonfur Galbeed oo saddex gobol iyo saddex gobol ah la isku yidhaahdo Mayland, lixdaasi gobol in ma arkayse gacanta loo soo geliyo, uu kaga takhalluso Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shakiyo Abdicasiis Lafta Gareen, su'aal inuu weydiiyo ee ah: Abdicasiis Lafta Gareenow, Etoobiyaanku si waalan bay u hubaynayaan Raxaweyn ama Digil aw Mirifle ay u hubaynayaan. Waana runtii Xasan hadalkaasi. Saaxiib, arrintaasi ma la og tahay dadkaaga Etoobiya inay si waalan u hubaynayso? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayey in Raxaweyn uu u adeegsado Etoobiya inuu ka horgeeyo, kadib markii Raxweyn dagaal ay gasho wadaniyad been ah, dhulkeeda uu dabamaro, Shabeellada Hoose uu ka goosto oo Banaadir uu ku daro, kadibna Etoobiyaanka iyo Raxweyn col uu dhex dhigo. Ma arkayse, Raxweynna laba dhaban ama saddex dhaban la geliyo, marna Shabaab lagu dilo, marna lagu dilo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, marna lagu dilo magaca ma arkayse macnihii Etoobiya, macnihii saddex dhaban in la geliyo, sidaa lagu baabi'iyo. Balse laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka gaabsaday baan idiin sheegnay. Sidaasayna ku kala shakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa la kala shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay haddii Etoobiya ay hubaynayso Raxweyn qabiilaadkeeda kala duwan, hub aan caadi ahayn ay siinayso, in Lafta Gareen ay suuragal tahay January ama February, labadaasi bilood middood, inuu boodi doono inta aan la gaarin deadlineka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay ee ah in bisha Juun, ma arkayse macnihii golo deegaan doorasho uu ka qabto Baraawe, Wallaweyn, Marka, Baydhabo, Bakool, Xudur iyo dhulkan. Macnihii bisha Juun intaan la gaarin oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse aanu ooda jabsanin ka hor, in Lafta Gareen intuu boodo doorasho dadban inuu qabsanayo. Xukuumadda federaalka Etoobiya ayaa ku boorinaysa Cabdicasiis Lafta Gareen in doorasho dadban uu deg deg u qabsado, Baydhabana uu soo galo, iyadoo dowladda Ingiriiska si cad ay ugu sheegtay Lafta Gareen in doorasho dadban uu qabsado, halka ma arkaysa Etoobiya macnihii qabiilka ay hubaynayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu Lafta Gareen uu iska joogjoogo, Axmed Madoobena lasoo afjaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray in ma arkaysa macnihii uu isbiimeeyo saaxiibada Damuljadiid.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku dhaheen: "Xasanow, dhiiqadan waad gashay, Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, international community wixii Xalana fadhiyey kulli way naga hor yimaadeen. Dhiiqadan haddaa gashay, hadda ma arkayse sidaad u gashay ka dhigo, haddii awalba aad diiday si fiican u tiimbo. Ma arkayse haddii aan guulaysanana waan arkaynaa, haddii la guuldaraysana ma arkayse macnihi waa iska hadhahadha." Xasan marka wuxuu doorbiday in dhiiqadan uu kaga sii baxsado Etoobiya, marka in dhiiqadiisa uu wato, ma arkayse macnihi Etoobiya uu iska laaluusho, uu yidhahdo bad iyo berri qaata, laakiin gacanta iisoo geliya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Ogow warqadda hadda loo qoray Axmed Madoobe ee waaranka soo qabashada khiyaano qaran ee ma arkayse ku dhigan, horaan waxaa loogu qoray bishii Sebtembar 2024-ka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo qoray, laakiin Taliya Shub markuu keenay heshiis la galay, markaasi ayaa warqadda hoos loo dhigay. Haddana Axmed Madoobe markii uu macnihii iscaddeeyey, waa kan hadda magacii Lafta Gareen lagu bedelay Axmed Madoobe. Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, horaan baan idinkugu sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen warqad laga diyaariyey oo la doonayo in macnihii ma arkaysa maxkamadda lagu soo taago isaga iyo weliba 20 xildhibaan oo la dareen noqday dadkii Bakool ka mudaharaaday, mudaharaadkaasoo aad u dhibay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigayay in ma arkaysa Etoobiya ay doonayaan Masaarida aan doonaynin. Mudaharaadkaasoo ay akhristeen beesha caalamka, sidaasna Xasan Sheekh Maxamuud lagu rikaateeyey ciidamadii Masaarida oo ilaa hadda macnihii uu keeni la'yahay, walow saraakiil Masaari ah furimaha Raaskamboni la geeyey oo macnihii sahan oo qubara ahaan macnihii ay u joogaan maalmihii lasoo dhaafay. Si kastay ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii cabsida laga qabaa waxaa weeye Xasan uu ka qabaa inuu boodo. Waxaan u gudbaynaa mooshin. Mooshin bisha Febraayo 2025-ka waxaa socda mooshin la doonayo in xilka lagaga qaado ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda fasax ku jira, waxay isku soo noqon doonaan haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo sida dhigan skejalka ama qorshaha balaanka ee bisha Febraayo ama bisha labaad 2025-ka. Haddaba Xamse Cabdi Barre ogaadeen niman ay dhahaan iyo niman ay dhahaan ma arkayse macnihii Majeerteen ayaa kubaaraynaya mooshinkan. Waxaa aad u riixaya nim ay dhahaan ma arkayse Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah oo inta badan xildhibaanadana gacanta ku haysta, sidaad aragteen Xasan Firimbi oo gacanta taagaya oo dhahaya Xamse Cabdi Barre uma shaqeeyo Jubbaland, wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkaasi Xamse Cabdi Barre waxaa macnihii ka wada Jubbaland iyo Puntland ayaa xooggeeda riixaya. Xildhibaanaduna markay soo noqdaan way isku ballansadeen in xukuumaddiisii la daadiyo, marka meesha laga tuurana ma arkayse yacni in Majeerteenku ay doonayaan inay meeshaasi qabsadaan kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga oo macnihii lagu biyo keeno Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu noqdo cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Macnihii jagadii meeshii jagadan uu ku helayna macnihii isagoo waayey Kismaayo, sidoo kale taageero ka waayey, macnihii kursigii uu dad walaalihiisa u dilaayey, gobolkiisii uu ka yimaada u dilaayana macnihii inuu waayo. Majeerteen baa aad uga shaqaynaya. Axmed Madoobena dagaal culus buu macnihii ama dadaal culus buu geliyey arrinkaasi. Qodobka ugu dambeeya goosankeenna, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxaa weeye isbeddel ayaa lagu samaynayaa agaasimayaasha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed xubnaha beesha Hawiye maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan. Isbeddelka xubnaha Hawiye ee agaasimayaasha, sida hadda Madaale loo bedelay oo kale ayaa wixii Hawiye ah isbeddel loogu samayn doonaa. Isbeddelkaasi ma hadda kadibaa la qori doonaa? Maya. Saacaddaas aan kula hadlaayo warqadda way qoran tahay, agaasimayaasha ha la gaarsiiyo. Haddaysan ogeyn xildhibaan hadli karaa ma jiree. Xildhibaanadu way baqayaan, Shabaab in loo dhiibay ka baqayaan, waayo sirdoonkii oo dhan Shabaab baa laga soo dhigay, dowladdii Shabaab baa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbiimeeyuu doonayaa. Marka ugu dambaysa inuu diyaaradahan uu keensaday wuxuu ku talagalay inuu Tanzania si deg dega ugu gaaro, uu ku baxsado sidii Bashaar al Asad oo kale. Marka haddii ay shaqayn weydo, marka ugu dambaysa waddanka wuxuu rabaa inuu u dhiibaan ku dhahay Al-Shabaab.
Waa kan Abiy Axmed Ethiopian ay ka war heleen oo Abi uu dhambaal usoo diray, uu leeyahay: haddii dadkiina aad u nixi weydeen, madaxdiini baaba'ay aad u nixi weydeen, aad ogolaateen Shabaab in dalka lagu wareejiyo, Shabaabka.